Diidayba oo iyaguna heshiiskoodu ma fiicnayno, waxa weeye dee waynu ogeen. Saddexdaa maamul baa soo hadhay. Saddexdii maamul ee waktigaa jiray hadda way joogaan. Waxaad madaxweynahana waxa xilka u kordhiya waa baarlamaan. Waxaa xilka u kordhiya madaxweynaha waa baarlamaan. Haddii aad leedahay heshiiskii maamul goboleedada, maamul goboleedaha wuxuu kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo 6da bilood ugu daray. Heshiiskii 17-kii Sebtembar wuxuu qeexayay haddii doorashadu waktigeeda ku qabsoomi weydo in dowladda hadda joogta ay sii haynayso xilka. Ansixiyey labada goloba way ansixiyeen oo taas dee shaki kama taagna. Okay, anoo soo koobaya hadda.
Qodobka Adoo raalli ah, mahadsanid.
Maxaan kuu sheegay, walaalo?
Qodobka inuu sii joogayo haddii doorashada heshiiskeeda waxaas ee ma kii waxaad u cuskanaysaa qodobka 136aad ee ah inuuna firaaq dastuuri ah uusan imaanin?
Iyadoo taasi ay jirto, heshiiskay galeen maamul goboleedadu iyo Farmaajona wuxuu qeexay heshiiskii galeen 17-ka Sebtembar waxaa ku jiray qodobo ah in maxaa la ii sheeg dowladdu xilka sii haynayso ilaa iyo intay ka imaanayso xukuumad kale. Tan aanu joogno, waddankan aanu joogno, 17 2018-kii saasoo kalaa dhacday. Waxa weeye 9 bilood ayay sii fadhiday xukuumadda waddankani, waana waddan horumaray, ilaa iyo xukuumaddii kale imaanaysay. Okay, anoo taa ka gudbaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qirayaa, ma nin damboo dhasha iyo nin damboo soo baxaaba mise waxa hadda halkan jooga, waxaa hadda halkan jooga shishe sokeeyaba way ogyihiin. Anu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bayla dhaama Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaa bayla dhaama Sheekh Shariif marka la eego labadooda han iyo dowladnimo iyo kalsooni iyo go'aan intaba aniga waxay la dhaamay Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ugu liitay intii anigu aan garaadsaday, anigu dowladda Cabdillahi Yusuf aan ku garaadsaday, intii aan garaadsaday aan arka buu ahaa. Intii aan garaadsaday ninkii igu liita ee aan arka buu ahaa. Okay, haddaba madaxweyne Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee dalkan.
Cabdicasiis, soo koob walaal, shacab badan baan sugaya.
Waan soo koobaya, waxaan kusoo koobaya halka qodob.
Soo koob, soo koob.
Waxaan kusoo koobaya hal qodob baan kusoo koobaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaal, nin inoo dhaama oo waktigan aynu magacaabi karno oo aynu u dhiibi karno oo aynu talada dalka ku halayn karno ma hubo. Aniga maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka kalsoonida geliyey inaan maanta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan maanta intaan baxo aan ciidamada Gorgor qorto, in ninka maanta kalsoonida ay geliyey ee aan ku haminaya weeye. Shalay tolona Soomaaliya ma maqli karayn.
Wax yar nasiiyo, wax yar.
Waa mahadsantahay walaalo, aada u mudan tahay.
Hal daqiiqo.
Maxay haddana?
Aniga waa umaynaa markaan.
Ayuu hal daqiiqo.
Waxaan
Ayuu.
Ayuu Kaarlo, Ayuu Kaarlo soo dhaweeyey.
Carlo. Carlo, hal mar kaa hormar, hal daqiiqo.
Ayuub Ayuub baa siinaya markaan in yar Walaalo xooday waa ku xigaysa, Ayuub baa ku xigaysa walaalo, adoo raaliya. Ayuub ku soco.
Okay. Horta aniga nin mucaarada ahay. Dadka muxaafidka ah ee mar walba Farmaajo taageera, haddii aan Kabtan Ayuub hadalkiisa ku laabto, hadaayi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Allaha karaameeye waa madaxweynehayga hore, ixtiraama u hayaa, Soomaaliyana wax badanoo u qabtay, lamana xaqiri karo. Asagu waa muxaafid weeye Kabtan Ayuub. Ninka uu leeyahay ixtiraamaan u hayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, marka uu asagu yahay muxaafid, ninka uu taageerayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka asaga uu taageerayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ixtiraam u hayn Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waa mid oo wuxuu u diiday inuu ka dhoofo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in madaxweynihii asaga ka horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddii asaga iyo Sheekh Shariif Side ay ka degto Beledweyne. Taas waa mid oo waa la wada ogyahay, Soomaalina waa ay wada ogtahay. Midda kale waxaa waaye Kabtan Ayuub hadaayi saddex wejiuu nagula hadlay. Mar wuxuu nagula hadlay weji ah inuu yahay nin muxaafid ah oo raba in dowladdu ay taagnaato, dalku uu dhisnaado oo aan kalaasa dhicin. Marna wuxuu nagula hadlay weji ah in uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hubeeyey Galmudug, dhinaca Galmudug weliba wuxuu lacaga siiyey ama hub siiyey macnaha dadka reer Galmudug, waxayna ku soo duuleen dhinaca kale, qaybta kale ay ka degaan Puntland. Markaasna wuxuu nagula hadlay weji nin maaragta beeleed ah. Horta dadka Farmaajo taageera, qofka mas-uulka ah waxaa lagu ogaadaa wanaagiisa dadka asaga taabacsan. Horta dadka Farmaajo taageera waxay ku taageeraan waa qabyaalad. Midda labaad waxa waaye dad wax barta maaha, English xitaa ma yaqaanaan, taariikhaha wax dhacay ma yaqaanaan, af.
Ma yaqaanaan. Haddaan ku laabta Kabtain Ayuub, hadaaye mar uu rabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud been ka sheego, wuxuu yidhi wuxuu dhiibay NFD miya wax saasa. Ninkan Cabdiqaniyaa ka sacay oo wuxuu yidhi waa ONLF, ma garatay? Marka waxaa wanaagsan in maaragta xaqa laga hadlo. Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, madaxweyne walbana wakti uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa sax 6 bilood in uu ku darsaday, laakiin 6da bilood uu Xasan Sheekh Maxamuud ku darsaday ayaa waxay ahayd howshii, programkii, processkii doorashada, wax walba bartankaa looga jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mudaxileedkiisi wuxuu ku ekaay 8dii Febraayo. 8dii Febraayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii waktigiisu dhammaahayay ma processaa socday? Ma xildhibaanaa lasoo doortay? Wax lasoo doorta male. Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo xitaa wuxuu kari waayey inuu la heshiiyo maamulada dalka jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ninka keliya ee micnaha diiday in xitaa wareysi laga qaado. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lama wareysan karo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku duulay oo weeraray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaarada. Marka aan leenahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dictator lamida Maxamed Siyaad Barre, taasaa ka mid ah. Waa wax cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisu weeraray, shan ninuu ka dilay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah asagii asaga Farmaajo ah, maskiinka Farmaajo ah ee liita, ninkii magacaabay ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay oo u diiday inuu dhoofo. Hadda waa Sheekh Shariif Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa. Fiiri, Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa ka xaneeya badan, yaa ka geesan, yaa ka qamarsan? Cidna. Waa uu kari karay maalintaas inuu 37 ku garaaco elaboorka, laakiin wuxuu u naxay shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii loo diiday waa iska aamusay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo wada socdo Beledweyne, markii webiga ku fatahay dadka masaakiinta ah ee reer Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan lacagay u wadeen, waa u diiday. Waa waxyaabaha micnaha. Okay, ka soo tag, labadaas nin waa niman maaragtay ay siyaasad isku hayaan. Okay, oo wuxuu uga baqayaa kursigooda maadaama ay dalkaana soo maamuleen, Muqdishona ay u dhasheen, xisbiye ay leeyihiin. Xagga iska dhig Qalbi Dhagax. Micnaha qoraxdaas adiga shacbaha ma ku qari kartaa? Waa maya. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Okay, Qalbi Dhagax waxaa dhiibay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhiibay, xitaa ilaa hadda kama uusan garaabin. Marka ma rabo inaan aniga dooda ku dheeraado. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalkuu dembi ka galay, wuxuu dembi ka galay dadka Soomaaliyeed uu dembi ka galay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo liisti wuxuuna dhibaato ku hayaa dad gaara. Soomaalidu dhanna dhibaato waa ku hayaa, dad gaarana waa ku hayaa. Axmed Madoobe baa kuu soo haray. Axmed Madoobe markuu arkay ninkan munaafaqa ah, beenlowga ah ee aan ballanka lahayn, xaniyihiisuu fuulay, waana iska dhacshay. Wuxuuna u diiday Farmaajo iyo dad Nabad iyo Nolol in ay soo farageliyaan doorashada Jubbaland. Okay, haddii uu u ogolaa lahay in Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo ay soo farageliyaan doorashada Jubbaland, waxaa ku dhici lahay wixii ku dhacay Mukhtaar Robow Amansuur, wixii ka dhacay Galmudug. Qorqoor ninka leeyahay waa xabad sigaara oo Farmaajo u cabo waa, ma fahamtay? Maxaa kuu soo haray? Cali Guudlaawe waa maskiin, waa la keenay. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hawiyena dan uma hayo, Daaroodna dan uma hayo, Digil iyo Mirifna dan uma hayo, Isaaqna dan uma hayo, Soomaali weynna dan uma hayo. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyaa muhiimsan ummadda Soomaaliyeed? Fiiri, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka Hawiyaha ah marka ay rabaan inay dhaliilaan waxay dhahaan Sheekh Shariif naf ma lahan oo Majeerteen baa ku adeegtay Garowe 1 iyo Garowe 2 waa ninkii sameeyey. Okay, Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliyeed oo ahay, Hawiye keliya madaxweyne uma ahayn. Markaa madaxweyne tahay waxaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, fiiri, inaan qancido. Marka wuxuu sababtaas uu u sameeyey waxay ahayd waa in uu qanciyo, maadaama Puntland ay tahay dad Soomaaliyeed, maadaama maamul Soomaaliyeed uu Puntland yahay. Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku tilmaamay anigu ma aqaano. Anigu waxa keliya Farmaajo aan ku tilmaami karaa waxay tahay gabar cunug lagu furay oo kale, wiil lagu furay. Marka waana ka baxay.
Soo kab, soo.
Ayuub, waa mahadsantahay.
Ah, wareeji, wareeji, meega, meega, meega wareeji walaal Maariyey.
Hal daqiiqo, hal
Haye, haye.
Dad badan baa rabaa inay hadlaan, marka meega wareeji, wareeji.
Haye walaal, hadda taas waxaa ku xijinaya qof kastana way soo maraysaa tookadiisa ha sugo.
Hal daqiiqo Maariya walaala markaa ku xigaya.
Haddana Ayuub, horta aad baa u mahadsantahay fikradaasaa noola wadaagtay. Haddana mayga waxaa u dhiibayaa Xoday. Xoday walaal, mii maqashaa?
Halkan walaal, asalaamu calaykum dhammaantiin khiyaarta sharafta leh kulligii waa idin salaamayaa.
Ku soco walaal.
Nin hadal badiyey ma dhamayn baa layidhi, nin soo gaabshan waxba kama tegin. Hadalka inaan badiyo ma rabo ku rafto, dad badan baan sugahaya, qof walbana laba laba daqiiqo, hal hal daqiiqo inuu
Aa wiilka maxaa ku dhacay aawe?
Maqal ma jira?
Waa tegey, waa tegey.
War ii kaadii, ii kaadii.
Soo haye, soo qabo, soo qabo. Hadda waa u soo laabanaya
Inaan idinka
Cabdiqani iyo Mo iyo Maria, ii kaadiyo, ii kaadiyo wax yar.
aniga qofka dhiibaya
Waa kusoo noqday.
Haye haye.
Markay dhamaystaan.
Raalli ahaada. Ayuu
Walaal.
Maria.
Gudoomiye, raallo hal mar.
Xoday, xoday, ii kaadi, ii kaadi inka
Raallo hal mar, hal daqiiqo wey, aniga waxay Hal daqiiqo.
Maya. Hal daqiiqo kaa hormaray, ii kaadi walaal, wax yar baa ninkaas anigu.
Ayugu in adeero dictatornimada iska daa oo ninka hadal.
Kaa hormar walaalow, hadalka waa lagula leeyahay.
Ayugow, ii kaadi, ii kaadi. Ha qofkii alla hadda hadal ka daba qaadanayso, see doodu macnaha cadaalad u yeelanaysaa?
Walaal.
Xiriiryaha ku ixtiraan meega, xiriiryaha meega ku ixtiraan oo dadka hadalka sii. Maanta dhan baa lagu dhegeysanay.
Axmed Faacad, Axmed Faacadow, ii kaadi. Adeer gacayo nin baa ila hadlay, hadalku ila hadlay, waxaan dhahayaa ii kaadi.
Xoday, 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 soo qabso walaal. Walaal hal mar Xoday intuu dhamaysanaya ma sugi kartaa?
Ha soo qabso.
Haa, xoday wax yar ha dhamaysto.
Ii kaadi wax yar.
Taageerayaasha Farmaajona dulqaad la'aantaan ku
Doodu doodu waa laba geesood.
Haye.
Raallo gudoomiye.
Waxay ka hadlaysaa waxa weeye ayuu kaa ramey.
Weli waa baxay walaal, wuu baxay.
Baxaya ninkaas
Doodu waa laba geesood.
Intuu soo noqonaya hal daqiiqo qaadanaya.
Waa difaace iyo weer. In qofku aniga personal i ataago, inuu bulshada dhex dhigo ra'yiga waa kala labo. Markuu personal i ataago, inaan fakarkii ama su-aashii weydiiyey walaalkay uga jawaabahay waa waxa waajib oo isaaran.
Walaalo, laakiin ma siin karnaa jawaabta qof kale oo dhinacaa ka socda?
Ha. Maya, waa gudbinaynaa dad.
Ha.
Aniga boqolaal baa ila aragtiya, qof kalsooni xun ma ahi, shacab shacab badan baa ila aragtiya soo
Ha.
Haddeen adeer isugu
aan u gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa kelmad ah walaalkay Ayub Kaaro uu soo gudbiyey inaan uga jawaabo, maadaama uusan joogin marka hadda uu ka maqan yahay meeshii, dee jawaabtu macno yeelan mayso.
Ayuu wax yar aan sugno intuu imaanayo Kaarlo aan sii qabsado.
Dadka kale ninka xodayaa loo dhiibo, bal aad aad buu u kakan yahay.
Xoday, ku soco walaal.
Xoogaa waxaan rabaa in Ayub Kaarlo la sugtido markuu mataqaana yimaado aan hadalka ka dhigtid. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib hadalka ma rabo inaan badiyo aan ku rafto, nuxurkan u gudbahayaa. Dhammaan khayrta sharafta waa salaamaya. Intaas kadib labada dhinac oo laba kalma aan rabaa inaan idhaahdo. Dhinaca Kabtan Ayuub waxaan leeyahay iyo tiimkan muxaafidka hore, dee anu hadda xaal baan kala hadlayaa. Kolley meesha ugu muhiimsan oo dowladda laga fiiriyana waa amniga. Maanta gaari baa wareegahaya, microphone ku xiran yahay oo coronavirus dadka aan bahalka maaskiga wadan waa la qabanahayaa, gobolka Banaadir waa qabanahayaa, hala soo yiri si u warwareegaya lahaa Maka Almukarama kaaraa markuu marahaya qarax loo dhigay, xitaa waa gaarigii dhammaa. Marka nimayo halkaasaan amni ka maraynaa meesha ugu dambeysay. Xaggaas yaan laga hadlin oo la oran horta amniga wax laga qabtay, in xaggaa lagu fashilay anu aad iyo aad igu muuqata. Meeshana waa joognaa. Tan labaad, dowladdan dhinaca wanaagga marka laga fiiriyo, hal waxaan ku ammaani karaa mushaarka. Awar 9 bilood meeshii laga qadi jiray macal xildhibaanada 9 bilood aysan mushaar heli jirin, hadda 28-ka bisha ilaa 23-ka dadku waa helaan. Taas waa iyaduna waa ammaan usoo jeedinayo. Dhanka labaad oo mucaaradka, Ayuub Kaarle iyo ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad si fiican bay u hadleen oo waa hadleen, laakiin hal mid bay ku biiyeen hadal. Qabiil baa lagu soo duulay iyo waxa weeye qabiilaa la cayrsanaya iyo hadalkooda ku jirtay. War haddee annaga mucaarada Farmaajona ku qabiile muxuu yahay niman oo qabiilka la eryanahayo? Hadalkiina waa fiican yahay, laakiin waxaan odhan lahaa bahasha ka daaya qabiilka iyo bahasha aan la ordaysaan oo aad karkarinaysaan. Meeshaana qabiil ma yaalle, nin walba ninkuu fahmo dantiisa ka arku raacaya. Wabilaahi towfiiq.
Xoday waa mahadsantahay walaalo.
Maria, waan jeclaan lahaa mar inaan ka tagaan rabaaye.
Cabdiqani ow, dad fadhiyey maanta dhan hadlin baaba jira oo ilaa haddana rabaa inay hadlaan.
Kusoo laabanaya.
Ra'yiga dadkaan isku ixtiraamo.
Maria Sahal.
Haye walaal, mute noo gala. Haye haye haye, adinko raalliya. Haddana mayga waxaa u dhiibayaa ayuu ma soo laabtay? May.
Ani
Ayuu ma soo laabanin. Waxaa u dhiibayaa Sahal. Sahal miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku soco walaalo.
Akhyaarta waa salaamantihiin. Horta Yacquubna waa rabay inaa aniga mowqifka iyo hadalka pointigan ka hadlayo inuu asaga wax ku yeesho uu maqlo, laakiin wuu maqan yahay, gadaal buu ka ogaan doonaa insha Allah. Idinkana dhegihiina waa gaarsiinayaa. Horta waa midoo Farmaajo dalka waxa uu ka qabtay Horta saqiir iyo kabiir inay wax ka dharagsan yihiin baan u malaynayaa. Farmaajo maanta hal cilad baa lagu eedeyn karaa oo dalka doorasho ma gaarsiin. Damac siyaasi ha noqoto oo siyaasiyiin ka horreysayba way yeesheen oo way sameeyeen. Hadduu maanta 8-dii Februaayo doorashada gaarsiin lahaa, wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha ugu qiimaha badan oo annagoo dhan aan isku raacsan nahay inuu ahaa madaxweynihii ciidamadii amniga dhisay, arrimihii dibadda wax ka qabtay, dalkii xasilooni geliyey, 4 sano uu hayay wax dhib aana ka dhicin baa lagu ammaani lahaa. Laakiin ku darsashooyinkii hore oo soo jireenka ahaa oo waxaanu 4.5 lagu yimid, damacaasi meesha uu ku jiray, maadaama taa uusan gaarsiin dalkii doorasho, waa lagu eedeyn karaa. Macnaha wixii uu soo sameeyo wanaag ahaa dhan waxaa isku fuuqsaday dalkii oo aan doorasho aana ka dhicin. Taas waa cilada koowaad oo xisbiga muxaafidka anigu aan u hayo oo qof kastana uu ku dhaliilayo. Tan kale oo nimanka mucaaradka ah oo Farmaajo mucaaradaya waa kabtan Ayuub Carlo iyo Yacquub. Yacquub madaxweyne Deni buu uu dhabarka ku wataa iyo Axmed Madoobe. Anigu reer Puntland baan ahay, Puntland aan kasoo jeedaa. Tan Puntland dhibaatada ka jirta uu Deni uu ku sheegay, uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo, waxa uu yahay nin aan xorriyadda aan u ogolayn dadka.
Galay horta dhammaantiin waan salaamayaa. Gabadha hadalkeeda ugu dambeeyaan ka dareemaya su-aashan soo wado maaragtay in laga jawaabo, iga raali ahaada. Waxay ahayd yani waxaa jiray weel wax lagu cuno, marka weelkaas dhirta ugu badan ee laga sameyn jiray baan rabaa in lay sheego. Waa mahadsantihiin.
Haye, Gabaydhuux Maxamuud Nadiif baa markaa inta dambe soo qaban doona. Gabaydhuuxu, su-aalaha iyo tiyaatarkii qaranka iyo maxaa abwaanadu hadda wax uga qaban waayeen haddii aa ka maqnayd iyo kuwa hadda maqlaysay iyo wixii kale aqalka gabagabadiina waa joognaa.
Bismillah, horta walaal waa idin wada salaamay. Waa ka xumahay, waa baxbaxaya hadba oo ma joogin inta badnaydbaba wax la sheegay iyo
Abwaane, xoogaa yar codkaaga, abwaane.
May maqashaan hadda? Ka warrama.
Waa okay, waa okay.
Aad mahadsan tihiin. Waa idinka yara maqnaaday oo wax la isweydiiyey iyo wax laga jawaabay iyo wax laga tegey iyo waxa la sheegay baa lama kala socon. Haddaan se intatan su'aalaha ka kan abaaro hadda, qofkii ina weydiiyey maxaa dadkii hore barkan jireen, hadba xilli baa horta lasoo maray oo dadku noloshu miyigu ilaa muddo ayay soo taxnayd, ilaa iyo samano, ilaa iyo qarniyo. Dadka Soomaaliduna ma aha dad hadda dhashay oo meelaha kakan dhow dhow ka yimi iyo shalayto iyo darhato sida la inoo sheego badi ma aha. Oo markaynu taariikhdeenni iyo waxaynu joognay baa dee waxa lainoogu sheekeeyey inaynu shan oday oo meelaha kan kas kala yimi aynu nahay, laakiinse dad intaa ka fac weyn baynu nahay. Bal ee ummadihii dunida ay kasoo farcantay looba badinayo inay Geeska Afrika tahay iyo dadka Soomaalida. Wuxuu yidhi daraasad waxay lahayd diiwaankiisii tiraay, waxay cilmi dah fureen duleedada kaga tagaay, taariikhdeedoon dadnayn iyo dabaargooye ey da'deeda weyn misena doraad.
Program kale aan bilaawin. Ciyaarta saan waaye, qof ama orda aamusa dee tasawurka ilaaliya. Ciyaarta saan waaye, qof walbaba qof kore waa dejinaya. Waa fahantaa malina, wiil hadaartid, gabar hadaartid. Anoo kale waxaa leeyahay, waxaa dejinayaa Allah mustacaan Idris. Waa fahantaa malina, qof walba qofka dejiyo hoos istaagaya. Labada ugu dambeysa, labada qof ugu dambeysa, dadka dhan follow saarayaan, follow ay badanaysin. Waa fahantaa malina. Marka waxaa bilaabaya Hanad. Hanad, wiil ama gabar stageka saaran waxaa rabta hoosa geenaysaa. Kusoco Hanad. Hanad, qofka saddex mar uwac oo hadlayn hoosa geenaya. Hanad, wiil ama gabar as leedahay kan meesha marow inuu joogo hoosa geenaysaa. Ku soco. Dadkiina Magacyaashii fiiriya.
Maxamed Garaada, brother.
Hanad.
Maxamed Garaada, brother.
Wiil ama gabar qofaa hoos geenaysa sheeg.
Maniga, brother.
Haa, dadkiina kala si fiirsada qofka rabta inaa hoos geysiin.
Xiis.
Ku soco.
Hoosgey, brother.
Yaa hoos geleed adig?
Xiis, Xiis.
Xiis, Xiis hoos geeya. Cannaas degan najlo.
Xiis leenkee fadhisaa?
Waa gabar Xiis.
I don't know. Wow.
Waa deeta ujeeda, waa gabar.
One, two, three, four, five.
Refresh haar pagekiina kulli.
Five malaha.
Haddaa Xiis aragteen.
M iyo isku filan baa udhexeysa.
Aha, waa arka, waa arka, waa arka, waa arka.
Okay, gabadhaas hoos geeya. Hanad waxaa dhaha hoos la geeya. Waxaa ku soconayaa Naj, gabadh ay Naj ku qoran tahay. Deeqa nalka Naj.
Nay.
Deeqa.
Naj Deeq.
No, hell no.
Okay, fiir abaa, wiil ama gabar stageka saaran ayaa is leedahay qofkan waxaa raba hoos inaa geeyo, ku soco.
Allah, gabadh iyo wiil midkaa doona waa dooranaa.
Waa sax.
Akram hoos.
Akram iyo Raadiya, Degan, Najla, Annaas, dadkayga dhuumanin. Raadiya iskana hoos la geeyo.
Ana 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 geenay wax kas waa geeyo, waa geeyo.
Okay, dhiman horaa socnaa. Jalaat.
Akram yare.
Jalaat Malika, Jalaat Malika.
Yes.
Wiil ama gabar waxaas leedahay mataqaanaa ninka mar ama gabadha mar meesha joogto hoos gee, ku soco.
Hadduu ruuxa ku raago ii kama la tuuro.
Bal su gacanta waa xiraasa dadka soo karin yaa gacanta way xiran tahay. No bale gacanta waa xiran.
M.
Yaa hoos geysay?
Okay, waa tuuray, waan tuuray.
Macan Ali.
Okay, ema hoos geysa, ku soco.
Waan
Wildin free yaa maraysaa, wildin free. Ninka baxo oo soo laabtan hoos geeya. Wildin free yaa hoos geenaysaa?
Waxaa geynayaa ragga, ma geyn karaa bram?
Raggi gabdhaha labadaba.
Okay, ragga iska daynaya, gabdhaha mid u dirayaa.
Haya.
Dhaadhici. Gabadhay dhahday wild free.
Ananas.
Waxaan dhahay Lulu.
Magaceed?
Blue.
Ninka maxaa ka qaldan? Wildin free mudka soo baxdee.
Ku dhahay Lulu.
Lula. Lulu.
Lulu.
Gabadhaas.
Lulu, Lulu.
Ah, okay, hoos geeya.
Okay, haye, waan dhaadhicinaya.
Najla waa ay maqashaa manana.
Haa, huna ku maqlaa.
Adi iyo Degan iyo Canaas dadka isii fiirfiiriya se iga dhowman hoosa geenaysaa, gacantan way xiran tahay.
Lulu xagee fadhisaa?
Haye.
Okay.
Haarun mud galay.
Gabadhan kasii wadaa Inaya Axmed, Inaya Axmed.
Yes, walaalo.
Inaya Axmed. Wiil ama gabar aas leedahay oo hoosa geenaya gey.
Okay.
Iyaanada naftarkeeda tuura.
Lire. Lire.
May bal sug, yaa geysa?
Lire. Lire.
Liire, Liire, Liire raadiya gabdho.
Okay.
Hoos gee Liire, hoos soconaa.
Ninkan arkayba.
Idris.
Haa, waan arkay, waan qabtay.
Haa, haa, Mas'uul.
Hoos waan geeyey.
Wiil ama gabar aas leedahay hoosa geenaya, ku soco.
Wiilkaasaan geeya, Saciid Cabdisalaam.
Saciid Cabdisalaam qabta, hoos geeya. Saciid Cabdisalaam hoos geeya. Okay, isku filan, isku filan.
Saciid Cabdisalaam.
Haa.
Wiil ama gabar aas leedahay hoosa geenaya.
Soo fiirinaya.
Qof walba dooqiisa diyaarsada.
Saciid Cabdisalaam uma jeedo.
Saadik ku ay ugu qoran tahay.
Maxaa ugu qoran?
Saadik.
Saadiq, Saadiq hoos geeya. Okay.
Saciid waan qabtay. Saadiq baa dhiman.
Okay. Meesha waa la isku dhaarsan, wax ciyaarta usub dad isku dhaarsan, laba program isku dhaarsan dadkan. Okay, Nacima, Nacima.
Saadiq maxaa loogu daraa wiilka iminka?
Khayraab. Maala Saadiq Khayraab.
Okay, Nacima ku soco. Nacima.
Haa.
Ku soco, yaa tuuraysaa?
Waxaan waxaan dhihi lahaa Saalax.
Saalax, Saalax qabta, hoos geeya. Saalax maxaa lagu daraa? Qof walba waxaa sheegaysaa magaca wax lagu daro.
Saalax maxaa lagu daraa walaal?
Sahal Kasim.
Okay, Saalax Kasim. Okay, hoos geeya. Luul, Lul, Luul. Luul Abubakar yaa hoos geenaysaa?
Sahalkaasi uma jeedo, laakiin qofkii la haya ha tuuro hadda aragto.
Sahel Qaasim waa Sahel Qaasim.
Seel Qaasim miya?
Haa, uma jeedo.
Waa tuurteen, waa tuurteen.
Okay.
Haa.
Luul yaa tuuraysaa? Luul.
Haa walaal.
Yaa tuuraysaa?
Maxamuud Taani.
Maxamuud maxaa lagu daraa?
Wiilka agtaada miya?
Maxamuud adeeg kula kacday, raali noqo. Walaa tan dariska dishay walaa toore atoore.
Wayka wayka wayka.
Yaa dilaysaa?
Cadowgeyga xaalad ma jiraan.
Kulligii waxaa la sheegay dadka dadka Haya, atoore yaa dilaysaa?
Habo habo hal mar waa soo laabanaya.
Abti baxsan taa iga tag.
Baxsan. Najla iyo Degan, baxsan tuura.
Baxsan birima.
Respectfully raacsi, respectfully faraxsay markaa gabdhaha tuuraysiin si xushmad leh hoos u geeya. Ariish.
Baxsan walaal waa tuuran, laakiin qof kasta ha ku daro qofka waxaa loo raaciyo, qof qaldanna laga yaaba inaad tuurto.
Waan ku daa.
Qof walba magaca u raacsi. Ariish, Ariish.
Haa.
Yaa tuuraysaa?
Hanad Garaad.
Anad Garaad hoos geeya. Sayid yaa tuuraysaa?
Najiib, aniga i tuur.
Isku filan. Isku filan. Wallah isku filan hoosa loo geeyo ku daadsan respectfully ya. Wallah meesha
Najiibo, aniga i tuur walaalo.
Eeda in adeerada in yar aan
Soo socdaa walaal, qof baa ku tuuri rabee, iska sug.
Hanad, Hanad hala tuurahe.
Hanad, Hanad tuurada ilaa hadda ma tuuran Hanad.
Kor ku saaran.
Waliyo inaba aad taasar.
Hanad hoosa loo geenayaa. Okay, cariisna way tuurtay, sayida maraysaa. Sayid, yaa tuuraysaa?
Aniga.
May. Sayid.
Gabdhaha tuurada.
Sayid. Okay, waa tuurtay. Sara Maxamed.
Haa walaal. Haa Walaal.
Sara Maxamed. Yaa tuuraysaa?
Inkastoo qofna aan ka aqoonin meeshaan, Mohan Farax.
Muha Farax tuura. Murax Farax Muha.
Waa tuuray.
Muha Farax soo qabtay. Okay, Susan Mukhtaar. Susan Mukhtaar. Susan Mukhtaar.
Haa walaalo.
Yaa tuuraysaa?
Mohamed.
Maxamed maxaa lagu daraa? Magaca labaad kulligii sheega.
Mohamed Warsame.
Maxamed Marsame. Soo qabta Degan iyo Najla. Maxamed Marsame. Okay. Horaa u soconaya wiilkii oo qoranta Isxaaq.
Waa tuuray.
Isxaaq.
Haa walaal.
Yaa tuuraysaa?
Blue girl walaal, blue girl.
Blue girl soo qabta. Blue girl soo qabta. Okay, MSS Smile, Miss Smile.
Atore deg, indhaha kugu badan bee.
Aniga kuu sheegtay taala.
Atoore hoose la geeyey.
Deg.
Okay, Nafisa. Nafisa Xuseen.
Haa.
Yaa tuuraysaa?
Inkastoo qof aan ka aqaanin, laakiin wiilka Oscar ugu qoran tahay.
Oscar. Oscar tuura. Okay, horaa u soconaya, waxaa soo qabanaya Cabdishakuur. Cabdishakuur Cali. Cabdishakuur Cali.
Soo maqlayaa.
Yaa tuuraysaa?
Yaa tuura malaha garanayaa meesha. Waxaad tuurtaa.
Yaa meesha maxaa ka jira nooc caashiqto caashiqa lagu imaade.
Follow me, guys.
Taa hal tuur, Faatimada tuur, Faatimada tuur.
Faatimada mid leeya tuura.
Adi maxaa ii tuure? Adi le le
Faatimadaas tuura. Waa midda hadlaysa amlaan taas tuura.
Waa tuura, waa tuura.
Okay, Cawsha. Cawsha Qani. Cawsha. Cawsha. Adaa istuurta saaxiibaade. Okay, Amran. Amran Diamond.
Ah.
Yaa tuuraysaa?
Cabdi Malow.
Cabdi Bilow.
Malow.
Cabdi Milow ninkaas tuura. Cabdi Milow. Okay, hore kala soconaya. Mu Cali 7.
Iga baxa.
Mu Cali 7. Mu Cali 7. Okay, adaas tuurtay. DJ Xakiim. DJ Xakiim.
Haa, ku maqlaya bro.
Bro, yaa tuuraysaa?
Nafisa fresh soo qaadanaya.
Nafisha tuura. Okay, Seki Africa. Seki Africa. Seki Africa.
Ma joogo balaad tuur isaga.
Okay, asaga maxaa loola tuurayaa? Seki Africa aawe. Seki hoos tag adigana. On
Nafisa way joogtaa.
Alma Xasan.
Yes.
Yaa tuuraysaa?
Xaabsada dhaafi meesha.
Kusoo celi walaal magaca.
Xaabsada, xaabsada deji.
Xaabsada hoos gee gabdho. Xaabsada hoos
Magaceeda sheeg, qofta turta magaceed.
Alma la Alma. Simba. Simba Junior. Simba Junior.
Haa saaxib.
Yaa tuuraysaa?
Haa. Ni waxaa tuurayaa
Arda Nafisa weli way joogtaa Najiib.
Naaj maybe Naaj Naaj.
Ha, yaa joogo?
Nafisa way joogtaa, daana la tuuray.
Walaal
Okay, Nafisa waa la tuura gabdha tuura dee.
Waa tuur, waa tuur.
Okay, Nafisa waa tuurtay. Okay. Wiilka ugu dambeeya soo qabanayay. War DJ Xakiim waa tuurtay qof.
Simba.
Wuxuu ahay Simba.
Simba Simba.
Maya sug, Asli ka booday. War Asli ha bixina soo laaban mar dambe Asli.
Haa.
Yaa tuuraysaa?
Cabdi Daadaxyare mid ay ku qorayd.
Cabdi Daadax Yare. Ninkaas yiraahday Cabdi Daadax Yare hoos alganayaa. Zimba maraysay. Zimba Junior. Zimba Junior. Zimba. Okay, adina hoos u geenayaa. Brother S Harry. Brother S Harry. Brother Okay, niyo ninkan magacaadka hoos igaasana Del Daahir.
Aad iyo aad Ku maqlaa.
Del Daahir. Bro, yaa tuuraysaa?
Waxaan tuurayaa Zayn
Sayid.
Cumar. Zayn Cumar Gabar waay.
Sayid maxaa lagu daraa?
Inna lilah.
Zayn Cumar.
Balaayo.
Iga bixi.
Sem Cumar tuura.
Iga bixi, iga bixi abu.
Sem Cumar tuura. Wallah meesha waa la isku dhaarsan yahay. Shaafici Xaaji Maxamed.
Haa bra.
Yaa tuuraya?
Si fiican u fiiriyo, waxaa ma arki gabdhaha.
Dadkiina kale sii xusto.
Kuwa kor lasoo dhaafay ma xulan karaa? Yaa bra.
Qof kasta waad tuuri kartaa walaal, kor iyo hoos.
Okay. Meel dheer ha aadin, deriskayga tuur. Xabsa
Ee waay.
Halo. Walaa Loki.
Yeah.
Maxaa igu dhacay markaan invite la soo diray anigoo dadkan wado? Waxaa ka dhaca meel la iska caynaya Macuud gang.
Waa tegey, hadda soo dar, hadda ka imaaday.
Subxaan Allah. Okay.
Yeah, ka soco.
Halkee maraysay? Waxay maraysay Shaafici qof waa tuur Soomaali. Shushni qalbi.
Hauna.
Ha huniyaa tuuraysaa?
Idriis wiilka ugu qoranta kor.
Idriis way qabta. Idriis hoos. Okay, hore u soconaa.
Shaafici qof ma tuure Shaafici?
Ya.
Shaafici qof ma tuure?
Ah, inanta Xabsa la dhahayo tuure.
Ah.
Way tuurtaa umalanaa. Waxay maraysaa Nikki Dragon. Nikki Dragon. Nikki.
Haa walaalo.
Ah, walaal, yaa tuuraysaa?
Sayid.
Sayid maxaa lagu daraa?
Ya.
Sayid maxaa lagu daraa?
Sayid keliya tala raabaa. Sayid Cali.
Sayid Cali, Sayid Cali tuura.
Horyaa Sayid istaji intaana ku dejin.
Waan tuura. Waan tuura, waan tuura.
Qofkii la dejiyo isaga ha istajiyo, kolle waa la arkayaa, adu istaji, qof kale ku dejiyo.
Okay, ma haddana soo laabanayan dejiya ininka. Okay, waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cali.
Waa gabadh baa tuuraa?
Gabar ama wiil waxaad doonaysid.
Gabadh iyo wiil baa tuuri karaa miya?
Haa.
Okay, one minute.
Dadkiina kala sii
Kaas Cabdishakuur ugu qorantahay, aroos inuu joogaan wada tuur.
Cabdishakuur tuura.
Deg deg Cabdishakuur.
Tuuray waa Kabtan Ayuube, dulqaad ma lahane. Hadda may maqashaan?
Walaal noo soo kobcdo, raali ahaa, ku soco.
Okay.
Mar haddaan ku tuurayo ma qolkay xirtay marka la kaa qaadi ay baa tuuray kula waraa waxba tuura aqaana.
May khadkaa laga yaabaa, ku soco.
Hadda kuwa gadaal fadhiya ma soo aqaan.
Haye walaal, noo soo kala Cabdiqani oo soo kob walaal.
Mahadsantihiin. Inaan Maria, inaan baad mahadsantihiin. Kabtan Ayuubo, waxay ahayd markii maxaakiimta dowladda Soomaaliya lagu soo weeraray, I mean Ethiopia ay soo weeraraysay dalkeenna, ee Ethiopia ay soo gelaysay, ereygii ay cuskatay wuxuu ahaa ereygii Generaal Yuusuf Indhacade uu dhahay Addis Ababaan ka qadaynaynaa. Falkii noocaas ahaa bay Ethiopia ku xalaalaysatay inay Soomaaliya soo gasho. Prime Minister Horta aan hadla
Indha cadde mise kaadir naamis ahayn.
Wardayiikaadi horta aan hadle maanta dhan baa ku
Maya, kaa dhex galay su-aasha indha cadde maku saxanaa su-aal baan ku weydiiyey.
Prime Ministerka Ethiopia marka uu TV-ga qaranka Ethiopia uu ka dhahay waxaan anagu dalkeenna inaan isku darsanaan ku heshiinay, waxay ahayd wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay jawaab cad ka bixiso. Waa dhaliil qaado.
Annagu ma waanu aragba.
Haye walaal.
Madaxweynaha Ethiopia hadlayo xusuusta ku jira. Anagu adaa arkay, indhahaaga arkay, adiga iyo ninimada, annagu waanu arag.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya oo nabadaa noo rajeynaya insha Allahu tacaala. Idil ahaanteenna inta iga fikir duwan iyo inta ila fikirka ahba aad baan idin wada jeclaha walaalahayow. Khayr baan idin rajeynayaa. Dalkeenana Ilaahay ha noo xasiliyo insha Allahu tacaala. Dowlad caadil ah oo wanaagsanna Allah na siiyo, oo madaxweynihii hore Soomaaliyana maxkamad soo saarta. Aad baanad u mahadsantihiin idil ahaantiin.
Cabdiqani walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana hal mar idinka codsanayaa kulligii ii gashaan, maadaama aad dhegeysanayna maanta doodiina dhan hal mar.
Walaalkay Hollywood.
Dadka wana wanaagsan wanaaji.
Arsha Mudgal brother.
Haye, liisoo dhaweeye.
Waa lagu soo dhaweynaa walaalkay, soo dhawow.
Follow garee. Okay, waa xaroon weyse walaalkay Hollywood oo ku salaamaan oo safar dheer aan kuu diraa markaan noo.
Jaarada waa ka dhacday walaalkii, naga raali noqo.
Safar dheer aan u diray Hollywood.
Degniyo adigana dhulka.
Geey isagana.
Ku hay saaxib, naga khaleeno raggeeda iska dhigna qaada.
Xishmad sameey, xishmad sameey, dadka walaalahaaga xishmeey, iska galmud. Qofka moogis banaanka yaalo dhulka iska geenaynaa. Waraal noqonaysa hadduu meegaaga furya.
Halo, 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 halo.
Heesta kor u dheere.
Degneo.
Falastiin, Falastiin abaay, soo dhawow. Canab, soo dhawow abaay.
Walaakiin dhulkaa ku geeraal noqo.
Wasiir, wasiir, wasiir.
Dhiiji shacab yaalna flow garayn.
Dhulka iska tag, adigana waa maasan tahay.
Aniga ma follow lay soo hello.
Asalaamu calaykum khiyaaray soo dhawow.
Salaamu
Asxaabta sharafta badan, waa magacay Cabdirasaaq, waa inoo kor ii soo qaadanayo.
Falow, falow isiya saaxib, waa laigu adkeeyey meesha. Falow, falow.
Walaal, hadda groupka soo galay.
Waa mahadsantihiin.
Walaalkii Cabdiraxmaan Mudgal.
Waqti baa gaaray. Maasha Allah.
Maasha Allah, walaal soo dhawow gabadhaas.